Inta wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khashafaadii ugu xumayd oo ay diyaariyeen Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo salka ku haysa gobolkaasi Gedo, kadib markii maalintii shalay ahayd lagu dilay magaalada Luuq agagaarkeeda taliyihii NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Haddaba xog xasaasiya iyo khashafaad weyn oo dhinaca Villa Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo sidoo kale Dabageed ku-xigeenkiisa ayaa gaadhay degmada Moqokori kuna dhawaaqay arrimo deg deg ah oo ku saabsan degmadaasi oo dhowaan ahayd deegaanadii laga xoreeyey kooxaha maleeshiyaadka argagixisada. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo baaqi ugu dambeeyey u diray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Muxuu yahay haddaba? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furo sida ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa qorsheynhaya in loo magacaabo gobolkaasi Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano ama loo garan ogyahay Cabdirashiid Janan, xilka wasiirka amniga ee maamulka Jubbalandna horey u soo qabtay. Janan oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa Villa Soomaaliya waxa ay rabtaa inay gobolkaasi Gedo guddoomiye uu ka noqdo, sida aan xogtaasi ku helayno, oo dhowaan uu tagi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo haddii ay u suurto gashee. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inuu helo xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya oo uu raadsaday, waxayna sanadkii hore ee 2021-kii uu isu soo dhiibay dowladdii islamarkaasi xukunka haysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horkacayay. Xilligaasi waxa uu sheegay in dabkii uu ka horinayo gobolkaasi Gedo ee uu u adeegsanahayay hogaamiyaha Kismaayo joogay Axmed Madoobe uu isagu shidahayay, isaguna uu soo bakhtiyey. Ciidamadii xilligaasi uu watay ayaa la qarameeyey oo dowladda lagu wareejiyey. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad ay isku dhow yihiin, waana midda keentay tuhunka ah in gobolkaasi Gedo loo magacaabo sida ay qorshaysay Villa Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi sida muuqata marka la fiiriyo wacyiga ka jira gobolkaasi aysan suurtagal ahayn, balse laakiin iskudayga dhinaca Villa Soomaaliya ka socda iyo hay-adda nabad sugidda agaasimaha ninka ka ah ee Mahad Salaad ayaa qorshahaasi wada. Xogta aan helhayno waxa ay sidoo kale sheegaysaa in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu garab taagan yahay wasiirkii hore ee Jubbaland ee amniga oo ay isku meel ka soo wada jeegaan, taageero ahaanna uu siinhayo sidii gobolkaasi Gedo uu majaraha ugu qaban lahaa Cabdirashiid Janan oo mar gobolkaasi dhibaatooyin xooggan ka geystay. Sidoo kale xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa in uu dib u soo celiyo gobolkaasi Gedo gacanta Axmed Madoobena uu ku soo celiyo. Siyaasigan iyo sidoo kale qabqablahan dagaal ee marar fara badan siyaasaddiisu ay isbebedesho, laba wajiilahana ku ah siyaasadda, ayaa hadda waxaa wata oo adeegsanhaya kooxda Villa Soomaaliya joogta ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo dhinaca nabad sugidda u qaabilsan. Taliyihii la dilay maalintii shalay ahayd, Allah u naxariiste, ee hay-adda nabad sugidda u qaabilsanaa dhinaca gobolkaasi Gedo, ahaana ninka amniga gobolkaasi gacanta ku hayay, ayaa waxaa dilkiisa la aaminsan yahay inuu qorsheeyey ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Inkastuu shalay war uu ka soo saaray uu ku sheegay in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo, haddana waxaa la aaminsan yahay inay tahay arrintaasi boor isku qarin. Marka la fiiriyo qaabka loo qarxiyey iyo qaabka loo khaarijiyey, wuxuu la mid yahay qaabkii loo dilay jarnaalkii sida weyn ay bulshada Soomaaliyeed u jeclayd ee Jarnaal Farxaan Qaroole, ahaana taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, ahaa dhallinyaro, sidoo kalena wax u soo bartay ciidanka dalka Soomaaliya, kana go'an tahay in la ciribtiro kooxaha khawaariijta, kuna guulaystay howlgallo dhan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo agagaaradeeda. Sidoo kale taliyahaasi ayaa hogaamiye u ahaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo loo tababaray inay ka hortagaan dadka soo gala magaalooyinka iyo sidoo kale kuwa ku dhex dagaalama huteelada magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in wakhtigii hore ee dowladdii hore jirtay, marka ay qaraxyo ama ay maleeshiyaad galaan goobaha huteelada iyo goobaha kale ee la midka ah, in lagu soo afjari jiray wakhtiyo kooban iyo saacado kooban. Balse laakiin isbeddelkii ka dhacay dalada dalka Soomaaliya 15-kii Mey, waxaa dhacay qaraxyadii ugu faraha badnaa uguna wakhtiga dheeraa. Hotel Xayaat in ka badan 30 saac ayay ka dagaalamayeen maleeshiyaad dhowr qofa.
Sidoo kale 20 saac ka badan ayaa waxaa ka dhex dagaalamayeen Hotel Villa Rice oo ku yaalla xayndaabka madaxtooyada. Arrimahaasi waxaa dhaliisheeda dusha loo saaray madaxda Soomaaliya ugu sarreysa iyo siiba sirdoonka, waxaana la diiday in ciidamada sida khaaska u tababaran ee sannadihii hore kusoo afjari jiray wakhtiyada kooban in loo diiday in ay ka howlgalaan ama ay dagaalkaasi ama soo afjaridda kooxahaasi ay ka qayb qaataan. Arrinta ugu weyn ee Mahad Salaad iyo jarnaalkaasi la dilay ee Farxaan Qaroole ay isku qabteen ayaa ahaa dagaalkii ka dhacay Hotel Xayaat, kaasi oo amar ku bixiyey Mahad Salaad in gebi ahaanba ciidanka Haramcad iyo Jarnaal Farxaan Qaroole uu meesha ka baxo. Kaasi ka maqraati kacay odayaashii laga soo badbaadiyey meeshaasi iyo dadkii kale ee halkaasi laga soo badbaadiyey. Haddaba sida ay arrinta kale ee ku saabsan, sidoo kale sargaalkii shalay lagu khaarijiyey gobolkaasi Gado, qaabilsanaana amniga gobolkaasi ee dhinaca sirdoonka, ayaa waxaa sidoo kale khaarijintiisa ay isku mid ka yihiin qaabka loogu xidhay miinada. Welibana sida ay xogtu tilmaamayso, waxaa la qarxiyey oo keliya kursiga uu ku fadhiyey sargaalkaasi la dilay, waxaana xusid in darawalkii waday keliya qaarka hore ama lugaha intiisa hore ay. Haddaba marka la fiiriyo qaabkaasi loo khaarijiyey ayaa ah qaab laga shaqeeyey. Arrinta kale ee tuhunka sii abuuraysana waxay tahay in Mahad Salaad iyo taliyahan la khaarijiyey ay isku dhac xoogani uu ka dhex jiray. Haddaba dhinaca kale in dhimashada sargaalkaasi kadib la damco in halkaasi la geeyo Cabdirashiid Janan oo hadda saaxiiba yihiin ninkan dhagarahaasi maleegahaya ee Mahad Salaad ee hay-addii nabad sugidda loo dhiibay ayaa ah arrin kale oo iyadana khashifaad iyo sidoo kale saadaal xun ka bixinaysa halkaasi. Haddaba wixii ku soo biiray ee ku saabsan xogtaasi iyo sidoo kale sida ay ugu hirgasho ama ay uga fashilanto kooxda Villa Soomaaliya joogta ee hadda iyadu damacsan in halkaasi mar kale Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale qablihii hore Barre Hiiraale halkaasi la geeyo, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasina mar kale colaado iyo inay madaxa ka garaacaan halkaasi loo geeyana, waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Tanna dhankaasi iyo maamulkaasi Hirshabeelle iyo madaxda maamulkaasi oo tegay deegaanadii laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaal dhulka uga soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ayaa soo maray deegaanka Mubaax iyo sidoo kale Ceel Qooxle oo ka mid a deegaanadii dhowaan laga xoreeyey, waxaana boqolaal dadweynaha ay ku soo dhoweeyeen bartamaha magaaladaasi Moqokori. Guudlaawe ayaa xusay in maanta wixii ka dambeeya ay Moqokori ay ka mid tahay degmooyinka Hirshabeelle, isagoo faray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle in si deg dega uu ku soo magacaabo maamulkii degmadaasi oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu amray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle in magaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga fuliyo mashaariic ay xaq u leeyihiin ee degmadaasi. Dowladdu waxay ka shaqayn doontaa horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo hagaajinta ceelasha, waxayna bulshada degmadani uga baaqaysaa inay u soo baxaan cidhiibtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey bulshada magaaladaasi sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoo bogaadiyey bulshada deegaankaasi iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi ka xoreeyey khawaariijtii Al-Shabaab ee ku sugnaa. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeen. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka adduunka ayaa baaq u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamaya kooxda argixisada Al-Shabaab. Xamse ayaa dhallinyaradaasi ugu baaqay in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan kana toobadkeenaan ficilada khaldan inta ay weli ay fursadaasi haystaan, xilli uu socdo dagaal weyn oo lagula jiro kooxda khawaariijta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yidhi: dagaal ka socda waa mid lagu raadinayo xuquuqda aadanaha, ma ahan in khawaariijtu ay hor istaago dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen una diido nolosha, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Sidoo kale waxauu ra-iisul wasaaraha uu bogaadiyey xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa ee tegay furimaha hore ee dagaalka ee lagu ciribtiraya argixisada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda insaanka, isagoo tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaala ay meel cad iska taagan yihiin xadgudubka ka dhanka ah Dumarka iyo sidoo kale dadka nugul, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbaddiisa. Waa inaan qiil loo raadinin cid walba oo ku xadgudubta xuquuqul insaanka, ayuu hadalkiisii raaciyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilhayaa shaqadii uu xafiis ku lahaa inuusan qabanin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ah xafiiska ugu shaqo badan xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi hadda gacanta ku haya madaxweynaha iyo sidoo kale niman kale oo uu dirsaday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare Xamse waa magacuyaal, xataa ballamaha ay usoo qabtaan wasiiru dowlayaal uu isagu magacaabay, waana nasiib darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ra-iisul wasaaruhu sidan ka baawar badan yahay, shaqadiisana loo madax banneeyey, ayuu dhaliilo xoogan wakhtigii hore uu soo jeedinaya, balse laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka dhigay mid magacuyaal ah oo aan xataa shaqadiisa qabsan karin. Haddaba wuxuu kusoo biiraan umuurahaasi.